Munaasabadan oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhoweynaya furitaanka teramkii labaad ee ardayda wax ku barata dugsiga boardingka ee ku yaala xarunta degmada Gaashaamo, kadib markii ay fasaxii ay kasoo laabatay ardaydan. Waxaana munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha degmada Gaashaamo, Mudane Sayid Cali Maxamed Saleebaan.
Furitaanka ama soo dhoweynta ardaydii qabatay semesterkii koowaad, xaafadihii fasax ay u tageen kana soo laabatay, inaan idinkala soo qayb galno. Waxaan ku faraxsannahay in oo xusid mudan run ahaantii goobtan inay tahay goobtii aan ka baxay. Cabdi Xasan oo garabkayga fadhiyaana uu ahaa maamulahaygii wakhtiga aan dhiganayay iskuulkan. Aniga iyo Siciid waxaan ahayn ardaydii wakhtigaas. Run ahaantii waxay noo samaynaysaa kulankani mid waxa weeyaan ka diiran kulanadii kale aan ardayda la kulmayni, waayo dugsiga hoyga Bannaano waxa weeyaan waa dugsigii aan waxbarashadeeda kusoo qaadanay hoose dhexe. Markaa run ahaantii waxaanu ku faraxsannahay inaan annagoo mas-uuliyiina iminka waxbarashada idiin bilaabmaysa, idinkana waxa weeyaan waanu ku faraxsannahay inaad nabad nagu soo gaadhaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad adkaysaan akhriska, oo waxa weeyaan macallimiinta idinku dadaalaysa ee wax idiin dhigaysa hadiya habeen, maadaama u hooyataan hoygan waxa weeyaan uu ka duwan yahay iskuullada kale.
Waxaa kaloo dhankiisa xafladan ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga ee degmada Gaashaamo, Mudane Cabdi Xasan Warsame.
Dugsigana runtii qiimo weyn kule in deegaanka wax weynna kusoo kordhiyey. Halkan maanta aynu joogno waxa weeyaan waa xaruntii aqoonta ee degmada Gaashaamo ama bariga deegaanka Soomaalidaba ayaa la odhan karaa. Marka idinkuna waxaa la rabaa mustaqbalka inaad noqotaan kuwii degmada Gaashaamo iyo degmooyinka ka timaadeen iyo deegaanka wax ka bedeli lahaa ayaa la rabaa, haddii Alla ka dhigo. Marka waxaad tihi madaxdii berrito, dhakhaatiirtii berrito, mas-uuliyiintii berrito. Inaad faaistaan oo arday fiican noqotaan oo waddankan maamushaan waxay ku xidhan tahay sida waxbarashada ay idiin gudbinayaan macallimiintiin iyo mas-uuliyiintiin iyo anshaxa idin siinayaan maarayaashiin iyo maamulayaashiinu saa u qaadataan.
Kadib markii lasoo gebagabeeyey munaasabadan ayaa waxaa waraysi kooban aan la yeelanay maareeyaha boarding schoolka ee degmada Gaashaamo, Mudane Axmed Cumar Xasan.
Waxaa maanta farxad noo ah xafladii furitaanka dugsiga annagoo samaynay, inkastuu wiiggii dhoweydba furnaa, haddana maanta aanu si rasmiya u furnay, iyo madaxdii degmada iyo weliba maaragtay wariyaashii SRTV oo na soo booqday intaba ayaa isku soo aaday. Runtii arrintaasina maaragtay dareen bayna gelisay, dhiirigelin iyo maaragtay khibrad fara badan ay nooga sheekeeyeen. Aad baan ugu faraxsannahay runtii arrintaas. Waxaanu doonaynaa inaanu dardar cusub la soo baxno semesterkan, maadaama fasax yar aanu galnay oo nasasho ah, oo nin waliba maanta arday waliba uu soo maaratay soo xiiso dhacay, iminkana uu diyaar yahay inuu waxbarashadii maaragtay wato. Waxaanu rajaynaynaa guul baanu rajaynaynaa runtii semesterkan oo maalmaha harsanay dee ay aanay badnaynba. Dugsigani wuxuu ka bilaabmaa waa ilaa saddexaad ilaa 12aad weeyaan. Arday fara badan baa dhigata oo maaragtay 500 madaxa la gelaysa.
Dhankooda ardayda loo qabtay munaasabadan ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin munaasabadan lagu soo dhoweynayey. Waa kuwan iyagoo dareenkooda ka warbixinaya.
Waxaan ka mid ahay ardayda ku xaraysan hoyga Banana Boarding School ee degmada Gaashaamo, taas oo maanta halkan u joogno xafladda lagu furi doono semesterkii labaad, maadaama aan ka soo noqonay semesterkii koowaad oon ka kala nimi xaafadihii. Alxamdulilah, si nabadaan usoo noqonnay. Run ahaantii waa maalin aad u farxad leh oo ay isla kulmeen xafladdii furitaanka iskuulka iyo maamulka nagala soo qayb galay, maamulka degmada, oon aad iyo aad halkan ugu soo dhaweynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Hoygan Banana Boarding School waa hoy aan ka helno cunto, jiif iyo agab kastoo aan u baahannahay.
Si loo dhiirigeliyo ardayda wax ku barata boarding schoolka ku yaala degmada Gaashaamo ayaa furitaanka sana dugsiyeedka iyo soo laabashada teramka labaad ayaa waxaa loo qabtaa munaasabado si lagu dhiirigeliyo in ay dadaal ka sameeyaan dhinaca waxbarashada si mooraalkoodu uu u wanaagsanaado. Axmed Kaabe, SRTV, degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar.